Halkaasaaka waa idin yaro qoonsannayoo sacab yar baa noo tunteen oo aan buurayn. Maxamuud Xaashi markuu soo galayna wixii aad samayseen waa garanaysaa.
Laakiin waxaan leeyahay dee dowladda iyo dalkaba waxbaa ku dhacayoo gagab bay ku maqnaayeen, hadday soo gagabgooyeen waa bogaadinayaa.
Haylahaa ka yar dhacay kuyo heeliyey toos kor iyo hoos baliyeeg, miyaan hoolif mooye hal turxaana leeyahay.
Saaxiibkayna waxaan leeyahay war waxba ha igu qanjiidhin qoladan kulmiyaha dambe. Maxamedow, waana xanaaq dhow yihiin, waana xin badan yihiin, farta ha igu fiiqi.
Ha ka yaabin bay tidhi. Ee waa baqaysaa ma soo maa? Waxay hoos u sii tidhi hee haddeerto anigu waalidiintan mar la soo galo waa iska soo dusay. Madaxdayadii xisbiga Kulmiyaha ama dowladda ka tirsaneedna waa naga dambeyso. Halkaasaaka waa idin yaro qoonsannayoo sacab yar baa noo tunteen oo aan buurayn. Maxamuud Xaashi markuu soo galayna wixii aad samayseen waa garanaysaa. Honkoraha kaliishuu ka hargalay qaraabkii, hurdana waa iskaga jiray. Haylahaa ka yar dhacay kuyo heeliyey toos kor iyo hoos baliyeeg, miyaan hoolif mooye hal turxaana leeyahay. Iyadaanu hagar bixin wax ka sheegga Haaruun. Ha ka yaabin bay tidhi. Ee waa baqaysaa ma soo maa? Waxay hoos u sii tidhi hee hillaac waxi tus bay tidhi. Hillaac waxi tus. Waa nimankiina reer Burco, haddaa maalin walba Maxamuud Xaashina durbaanada u tuntaan, qoladeedii dowladdana waa yar xanaaqayna. Intaasoo kaftan hadda kamana xumi oo aan saaxiibkii waana seedigay in sacabka aad loogu badiyo kama xumi. Xaasid miy, munaafiqna miy.
Halkan hadalla kaftana baa laga yidhi. Saaxiibkay guddoomiyihii hore golaha deegaanka, duqii Burcee hore, Maxamed Muraad, oo ah aqoon-yahan bisil, nin aad u weyn ah, muddadii uu xilka deegaankan degmada Burco hayeyna wax badan qabtay oo la xasuusan doono. Qofku markuu xilka ka tago ayaa la qiimeeyaa, intaa uu joogo waa la haaraamaa badi. Waxaan kaloo leeyahay halkan waxaan ka bogaadinayaa madaxda dowladda ee saaka inoo timi. Tii uu hoos iigu tuuray saaxiibkayna, horta waxaan leeyahay madaxda dowladda iyo Kulmiye maanta si wanaagsan bay uga soo qayb galeen xafladdan, aad baan u bogaadinayaa. Dowladda dhexe xafladahan waxaa ka iman jiray barasaabka ah. Intii aan anigu Burco joogay hadda weeye, xaflado badan oo jaamacadeed baan aan joogay oo aanay joogin, aan innagaa dabooli jiray, aniga rag kale oo iska dhalcada oo ray oo shiciba oo caddaysmaa baa dabooli jiray. Weliba maanu duri jiranoo maanu odhan jirin war dowladdiinna xaggay ka dhacday, waa la waayey. Laakiin waxaan leeyahay dee dowladda iyo dalkaba waxbaa ku dhacayoo gagab bay ku maqnaayeen, hadday soo gagabgooyeen waa bogaadinayaa. Waa gagabgoyn dhaqsaa weliba, aad baanu taana ugu bogaadinayaa. Saaxiibkayna waxaan leeyahay war waxba ha igu qanjiidhin qoladan kulmiyaha dambe. Maxamedow, waana xanaaq dhow yihiin, waana xin badan yihiin, farta ha igu fiiqi.